Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nabigeena Maxamed sala Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: "Man qaama Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira Allahu maa taqadama min dembi." Allahu akbar. Nabigeena xabiibka Maxamed sal Allahu alayh wasalam wuxuu dhahay: qofkii Ramadaanka la kulma, qofkii Ramadaanka sooma asigoo aaminsan wixii Rabbi caza wajal u ballan qaaday, asigoo ka rajaynayo oo ka dalbayo in uu camal fiican uu sameeyo oo dhab ay ka tahay oona aaminsan yahay, bisha Ramadaanka ninka sooma Ilaahay wuxuu siinayaa dembi dhaaf. Qufira Allaahu maa taqadam min dembi, dembigiisa wixii hore iyo wixii dambe waa lagu dhadhaafaya, waa lagu tirtirayaa. Allahu akbar. Marka maxaa lagaga baahan yahay? Man saama Ramadaan, ma ahan saama Ramadaan inaad maanta iska soomantahay keliya oo baahi ama gaajo isku dilaysid, laakiin in salaada aad badisid, soonka waa samaynaysaa insha Allahu, Qur'aanka inaad akhrisid, dikirka astakfirullah, alxamdulilah, Allahu akbar, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah alcadiim inaad ku celcelisid, iyo salaadaha fardiga, shanta salaadood aan dukano, salaada soo ku xigto ama salaada booskeeda soo buuxinayso mar labaad oo aad u muhiim ah waa salaatu alqiyaama, waa salaatu lleyl. Salaatuleylka fardiga ay leedahay waa wax la sheegi kara ma ahan. Salaatuleylka nabigeen Maxamed sal Allahu alayh wasalam ayaa dukan jiray ilaa lugihiis ay ka dalaacaan, ee lugihiis ay ka barbararaan, dhiig ka soo baxaan, oo Caasha ay dhahday: "Yaa Rasuulullah, dembigaaga hore iyo kii hore iyo kii dambe waa la dhaafee, maxaa saan u samaynaysa yaa Rasuulullah?" Markaasuu dhahay: "Yaa Caaisha, afalaa akuuna cabdan shakuura? Miyaysan ahayn inaan naqdo addoon ama Cabdi oo rabbigiisa ku shukriyo?" Allahu akbar. Marka nabigeen Maxamed sal allahu alayh wasalam soonkan iimaanan waxtisaaban inaan aaminsannahay, inaan qalbigeena gelino in Ilaahay noo dembi dhaafaayo, in Ilaahay ajirkiisa khayr aan ka rajaynayno, inaan qalbiga aa gelisid insha Allah tacaala, iyo fardligii salaada laga rabo, maxaa soonka la rabane, soonkana samey insha Allah tacaala. Waqtigaaga bilaa micna ha ku dhuminin. Meel walba jirto waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.